Munaasibad lagu sagootinayay 35 dumara oo qabay xanuunka fistulaha oo lagu daaweeyey isbitaalka fistulaha ee magaalada Boorama ayaa ka dhacday xarunta isbitaalkaasi. Waxaana munaasibadaasi ka qayb galay isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, hormoodka kuliyadda caafimaadka iyo daawada Jaamacadda Camuud, Dr Siciid Axmed Walhad, maamulka isbitaalka fistulaha, salaadiin iyo waxgarad kale. Waxaana ujeedada kulankani ka warbixiyey agaasimaha isbitaalka fistulaha, Dr Ibraahim Siciid Qaws.
Waayo waxa weeyaan bishiiba mar baan samaynaa. Dadka imanayana waanu samaynaa, dadka baxayana waanu samaynaa. Bixitaankaas waa laba qaybood. Iyakana waan dardaarnaa, annakuna maaragtay dee waxa weeyaan dee farxad bay noo tahay. Waxa weeyaan xanuunkan waa xanuun aada u dhib badan, laakiin dee mar hadduu wax walba dawo leeyahay dee dhibaato ma laha. Marka inta badan dumarkan waxay ka yimaadeen Ceerigaabo, Burco iyo Berbera iyo inta hareeraheega ayay yimaadeen. Berigii hore bukaanku iyakaa noo iman jiray, waayo tiradoodaa badnayd. Laakiin kadib markaan wax badan samaynay, tiradoodii aad bay u yaraatay. Taasi waxay keentay markaa Fistula Centerku inuu teams diro oo ugu diro gobollada oo dhan uu diro. Marka bishii hore, aakhirkii bishan maaragtay bilowgeedii, ayaan team annagoo ah ayaan waxaan tegnay Ceerigaabo, waxaan tegnay Burco, waxaan tegnay Berbera, meelihii hosbitaalada ugu dhadhawaa baan magaalooyinka waaweyn baan tegnay, taasoo dadka ka soo ururinay. Marka hal gaari un baan kusoo qaadnay, intii ku Ceerigaabaan soo qaadno, Burco kusoo darnay, un baan halka keennay. Iminkana isagii un baa cidnay oo dariiqii hore kusoo noqdeen uun bay ku noqonayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo ah isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, wuxuuna u mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka fistulaha.
Meelaha cidhifyada ah ee fursaddaasi u helay inay halkan maanta yimaadaan iyagoo caafimaad qabana ay ka noqdaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhakhtarkii hawshan hayey oo Dhakhtar Kawsa. Runtiina Fistula Hospitalku waa institution ama waxa weeyaan qayb ka mid ah isbitaallada wasaaradda caafimaadka ayuu ka mid yahay. Shaqaale waxoogaa yini wuu naga joogaa halkani. Markaa tii dadku inta badan private u arkaan ayaan kelmadda qeexayay bay ahayda in nacam uu yahay national hospital, wax nacam qaranku uu leeyahay ayna ka wada faa'iidaysan karaan. Waxaase intaasoo dhanba sameeyey, ama dhismo ha noqoto ama maahine sariiro lagu jiifsadiyo qalabba, labadan dhakhtar ayaa lahaa, ayaa ka ahaa hormood in ay isku keenaan, oo ah Dhaktar Qaws iyo Dhaktar Walhad.
Waxaa iyaguna ka mahad celiyey sida wanaagsan ee looga daaweeyey xanuunka fistulaha ee ay la daalaadhacayeen muddada badan qaar ka mida bukaankani.
Waan baraanburi lahaa, waana badin lahaa, boggaan ka higaalin lahaa, beerkan ka goynaya. Digtoor guulayso oo guul Ilaahay ku sii. Digtoor guulayso, garabkaaga cadowma yami dubay ku. Digtoor waan kuu ducaayee, dabka ha jiro. Duca aan duugoobin baan dacal kuugu xidhay, sida badda u buuxsan oo sida bariiska taran lagugu soo hiray, sidii roob guwoonkoday. Dubay kuwii joogay digtoorkay ammaanayeen, Masar kuwii joogay maydh bay ka soo degeen, Ceeri kuwii joogay calamay la soo socdaa, cidima gaadhiso gacalkiisii baa badnaa. Burco kuwii joogay Berberay ku soo degeen, Maraykan kuwii joogay markabay la soo socdaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mida salaadiinta Somaliland.
Ee ka caawisa, ma garanaysaa, ee howlaha iyada halkaa inay maanta aanay ka habaabaynin, wax kusoo socdaan Ilahay kaga joojin doono. Qolaykana waxaan ugu boorinayaa cid kasta oo dameeryahay inay hawsha iyada wax ka qabato. Dhammaan halka saimka laga dhawaajiyay, agaasimaha isbitaalkan ka dhawaajiyey maanta, iskudu ka dhawaajiyey, waxa weeye waa wada tabarruc weeye. Waxa weeye hadday baabuur tahay iyo hadday wax qabad tahay iyo hadday wax kasta wax qabad tahay wey ayna ciddii ka qayb galaysaan, waxaan leeyahay way nii bannaan tahay, waana hawl furan weeye. Waxa weeye dabeel caafimaad Allah ina geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.